Marxuum Axmed Xuseen Aadan Axmed waxaanu ka tirsanaa ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay reerkoodu la soo hadlayay isagoo caafimaad qaba, waanuna isla joognay. Iminkana waa la dilay sida lasoo sheegayo, isla ciidanka qaranka ayaana dilay. Meydkiisii waana loo diiday inaanu aragno, ciidankana khasab raba inay ku aastaan.
Ciidankii qaranka Somaliland ee 32-kaa sano jiray, ee 32-ka sano jirsaday, weerar dhul iyo cir ah ayaa wallaahi bilaahi tallaahi ku socda. Muuqaalkan waxa xaqiiqadee jirta ayaan rabaa in halka fartaydii ka saaro. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, siina sheergayso. Shaksi kastoo reer Somaliland maanta waxaa ka codsanaya oo codsi oon garhka haystaa welibana in uu shaksi kastaa oo shacabiba halkuu joogo uu kasoo bannaan baxo, dowladdana weydiiyo sababtay uga aamusan tahay ceeb kasta oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo geysanayo oo mooraalkoodii lagu jabinayo oo shacabkii lagu kala qaybinayo. Waxaan rajaynayaa codsigaasi haddaad ibnu xalaaliintiidiin reer Somaliland uu jecel sharafteeni iyo karaamadeenii aynu godka awyaasheen u galeen, haddaad doonaysaan inay sii jirtay sii waarto, fadlan waxaan ka codsanaya inaad codsigaasi aada ii tixgelisaan oo aad shaksi kastoo reer Somalilandnaba aada gaadhsiisaan arrinkaasi ah in la bannaan baxo, dowladda la weydiiyo sababta ay mar walba uga aamusto ciidanka qaranka subcaddiisii iyo sharaftiisii uu lahaa oo maalin cad laga saaraayo. Hadda ciidanka qaranka gudaheeda waxaa laga soo sheegayaa ina nin la dilay, welibana Garxajisa, oo welibana isla ciidanku dileen. Waa maxay? Maxaa isku soo beegay maanta oo guddida Garxajis, beeshaa Garxajis, ay wareejisay hubkii ay jabhadda Buurta Gacan Libaax ay raggaasi qabsadeen? Maxaa isku soo beegay in ciidanka warka intaa leeg laga soo sheego, welibana lagu tilmaamo inuu isla ciidanku uu dilay ee dowladduna ay ugu aamusan tahay? Taasi waxay ka turjumaysaa in aakhiro loola sii dhaadhicinayo oo lasii dhaadhicinayo maskaxda iyo qalbiyadda iyo mooraalka shacabka reer Somaliland iyo ciidanka qaranka Somalilandba. Ciidanka qaranka Somaliland keliya ta xabad weerari kuma socdo, xabad qoriyo weerari kuma socdo. Wallaahi indhuhu waxay la casaadeen caraan jiqeeya bilaahi tallah. Haddaba midaas ogsoonaada, ciidankeenii qaranka Somaliland ee sharafta iyo karaamada lahaa ee 32-kaa sannaba jiray ee agabkiisa u dhammaystirnaa ayaa heer xataa waxaa la marayaa inaa inta nin laga soo qaado kabo. Weligeed baa dadi jeclaan jireen ciidan, weligeed bay dadi dhiirigelin jireen ciidan oo ay wax siin jireen waxay iyagu u gartaan shakhsi ahaantooda, laakiinse meel loo maro ayay wax walba leeyihiin. Ciidanka qaranku ma maleeshiyaadba, ma maleeshiyaad beelaayeedba, ma beelo guuraya oo dad ku duulayay bay ahaayeen? Hadday taasi ahaayeen, ilmaadeereer, waxaynu 32-kaa sana isugu sheekeynaynayba waxba kama jiraan weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi baa kuri, haddaysan taasi jirin oo aad caddaynaysaan, idinkaa shacab oo caddayn karaa. Hadduu caqliyaddii Ilaahay ka qaaday kuwa siyaasiyiina ee cuqaal ah ee culimo ah ee maanta Somaliland jooga iyo dowladdii Somaliland, hadduu Ilaahay caqliyaddii ka qaaday oo wax alla waxii ciidanka laga sheego aanay beeninayn rumaynayna, adeerow gacal iyo timir laf baa ku jirtee. Shacabow, intaan mooraalkeenu jabi lahaa, aanu meel cidlaa madaxa la dhici lahayn, naclabo shaglak, maxaynu ka nahay dowladaynu intaasoo sanno kasoo hayn dowlad? Haddaysan dowladeennii maanta ka jawaabayn ciidankeenii oo ah isagu sharafta ka siyaasiga, ka culimada, ka curyaanka, islaanta indhahala, ta caafimaadka qabta, ka xanuunsanaya, intaaba waxay sharaf iyo karaamo iyo sumcad ay ku leeyihiin waa ciidanka qaranka Somaliland. Kuwiibaa maanta haddaba weerarka noocaasi ku socdaa, dowladdeennina kama soo jawaabayso. Dadkii idiin sheegeen annagu ka midka lahayna muuqaaladoodii ma faafinaysaan. Nooc walba markaa adeer idinla hadalnay, si walba kor iyo hoos wax idinku sheegay, cadow nooc walboo taatiko si ay adeegsanayaan idiin gudbinay. Haddadaan idla hadlaayana meel ku qorto, walaahiyo bilaahiyo tallaayo, waxaa lasoo abaabulay Shax kale oo ah in dowladda Somaliland niman gaaroo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaayo maxaabiista ay huwantu haysato, waxaa suuqa lasoo gelin doonaa in dowladdu ay madax furasho kusoo daysanayso. Taasi waxay kasii qayb qaadan doontaa bensiinka iyo ololka lagu shidaayo qalbiyadda iyo mooraalka shacabka reer Somaliland oo innaga iyo ciidankeena qaranka inuu nabadda intaasoo sanaan kusoo naaloonaynay gaadhka ka hayay. Taa haddaba haddaad ka hortegaysaan iyo haddaad isku daawanaysaan, adeerow gacaliya, faraha laabta, gacmaha laabta, siday dowladdaasi maanta dowladeenaasi uga aamustay ee wax walbo ciidanka laga soo sheego lagu cambaareynayo, lagu dhaliilayo oo gunnimo ah aysan uga jawaabaynin, sidaasi lamida idinkuna noqda. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waan dhaartay, haddii jawaab deg dega laga bixin waayo sharaf darrada iyo sumcad darrada ciidanka lagu wado, oy dowladdu ka bixin weydo jawaab arrinkaa maanta lagu sheegayo ciidanka qaranka Somaliland ee suuqa lasoo geliyey, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxa soo socdana ka jawaabi mayso. Sidaasaanay Somalilandta laguu sheegayaa ku burburi doontaa. Nin kastoo ku seexo kuna soo toos. Midna shacabkaan leeyaanu reer Somaliland, shacabow, shacabow, dowladnimo waxay ku dhismataa waa shacab. Yaan caqliyadiina laga faa'iidaysanoo codbaahiyaal ha u noqonina dad cadowgiina ah. Maanta ciidankeenu wuxuu leeyahay waddo loo maro haddii la caawinayo, shaksiyan loo caawinayo. Miyaadna ogtahay inaan annagu aanu ciidanku wax siinay? Miyaad ogtahay shaksi kale inuu wax siiyey? Waa maya. Waa dad yaqaana baanu nahay waddada loo maro haddii la caawinayo ciidan. Waa taasi ta xaqiiqada ahi. Balse waa sumcad darro iyo sharaf darro iyo karaamo darro in afar dirsin oo kabaa lagu soo dhex marsado, lagu yidhaahdo ciidankaagaanu geenayaa, duub muuqaal addaha eeg. Haddii ciidankayga aad u geynayso, waxaa kaaga filan magacaaga waa shaksigaa saatay intaa soo dirtay halkaa halkaa. Sharaf iyo karaamadaad ciidanka u hayso wax la duubaya ma jiraane. Garashadaada iyo gobonnimadaada waan kaaga mahad celinaynaa, waanan kugu sharfaynaa, waanan u geynaynaa, waanan u sheegaynaa. Nabaday. Waxba yaan markaa laydinku tuurtuurin oo laydinku dirin nin Daahir la yidhaahdo halkaa isagu shaksiyadiisa dee isagu jeclaystay inuu caawiyo ambaba se wuxu siiyo, laakiin aan isagu waxba soo gelinin media, waxbana soo duubin, laakiin dadkiini ay soo duubeen. Kuwaasaa mudan inaad u caqli celisaan, sharaflana aad ugu caqli celisaan. Si kasta hataadi aad ugu maasid doorashada muuqata dhamaad waxay dhegeystayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkan muuqaalkayga. Peace.